Gabadha Boosaasaa ku hayay kowdhe.
Sax.
Hooyo hadday dhimatay tuulada kasoo kaxeeyey, Boosaasaa keena.
Tuuladee kasoo kaxaysay?
Hurdiye tuulo la dhaho baa kasoo kaxeeyey.
Waa gartay.
Boosaasaa keenay, waxbarasho iyo geeyada iyo gabar kaloo ka yaroo ay kala aaba yihiin.
Waa gartay.
Iskuul dugsi bay dhigan jireen. Adigu ayagoo muddo 20 beri ku dhow dhiganaya baa waxaa ayaya waxay tiri adu maalin Khamiisa gabadha ayeeyadeed aabe oro soo tus.
Sax.
Ayeeyadeed aabana waxaa haysay gabadha naaga ilma abtiya meeda yihiin.
Sax.
Gabadhii waa kaxeeyey, waa soo tusay gabadhi. Gabadhii yaristeed waxay tiri Anisi waxaan la joogayaa ilaa maxaa la dhahaa Jimcaha.
Sax.
Waa uga soo tegey, waxay iisoo celisay Sabtidii galabteedii.
Sax.
Hadday iisoo celisay haddana waxay igu soo laabatay Axaddii galabteedii.
Sax.
Oo waxay tiri adeerkeed baa yimi oo gabadha waa soo tusay, anuuna gabadha kama shakin.
Sax.
Oo dee waa u tegtegi jidhay hooyo markay nooleen iyo gabadha waa soo salaami jidhay familka.
Sax.
Hayabaa idhi gabadhii way kaxaysay, ninkii bay gacanta u saadha. Anigana ninka waxa u haystay gabadha adeerkeed aabaheed la dhashay inuu yahay.
Sax.
Ninkii bay gacanta u saadhay, ninkii xaggaasi Carmuu la aada.
Ninku waa ninkan shiikha ah miyaa?
Haa. Gabadhii baan wacay habeennimadii, waxaa ihi maxaa gabadhii laygu soo celin waayo?
Sax.
Waxay tiri maxaa la dhahaaye gabadhii adeerkeed baa kaxeeyey, wuxuu yiri dadkan soo baryaa familka.
Sax.
Kabacdeen ninka lambarkiisi bay siisay, waa wacay, wuxuu yidhi bari subax baa kuu keenaya.
Sax.
Subaxnimadii baa misena wacay, sida safar degdega ay soo galay oo gabadhii Dhaadaar baa la aaday, maamo eedadaya xanuunsatay.
Sax.
Arrinkii baan ayeeye u sheegay, aye haddaa u sheegay aabaheed bay wacda.
Aabaheed marka haddaad la hadasheen muxuu idinku jawaabay?
Aabaheedna wuxuu yiri maxaa la dhahaayey gabadha adeerkeed weeyo, wuu soo celinayaa 10 beri ka bacdi.
Sax.
Haye baan niri, adigu waa sugnay, ninkii lambarkii buu dansaday. Maanta waxaan niri ninkii hagee la geeyey gabadhii? Waxay tiri Dhaadaar bay joogaan. Waxaan niri Xidig lambarkiisa wuu dansan yahay, aabaheed weeye, lambarkii wuu dansaday mar hadduusaana yiri.
Sax.
Lambarkiisi aabaheed waa weynay, aduu muddan ninkii iyo gabadhii raadinaynay. Haddana markii qaxi dagaalkii wixii dhaceen oo Dhaadaar laga qaxay baa naagta u tagnay, waxaan yiri gabadhii xaggee la geeyey? Say tiri Qandalaa la geeyey.
Ninkii marka ma wacdeen gabadha qaatay oo ma raadiseen?
Ninkii lambarkiisii baan wacnay, ku celcelinay, mar dambuu naga qabtay. Waxaan niranay gabadha nala soo hadalsiiyey.
Sax.
Gabadhii wuu sawir iyo cod kasoo duubay, wuxuu yiri waxaad tiraahdaa adeerkay Barkhad baan la joogaa, Qandalaana joogaa. Kolba gabadha codkeeda hadda aragtana waa gabar macnaha la khasbayo sibay codkeeda u bedelan yahay.
Sax.
Kabacdi sidii bayna tiri, anagu sibaa uga shakshakin, anagu sibay uga shakisan baa waxaa na soo wacday Ramadaanka 10-kiisii. Gabadh u haysa baa nasoo wacday, waxay tiri gabadhiinu xaggaana ku xirantahay guri Carmo ah, Qandalo iyo meel u dhow lama geyn, nin baa haysta, daaqad iyo albaabka meel walba ka qufulay, qoraxna ma arkaan, wuuna dilaa, nin asxaanna lama aha. Haddana waxaa nala soo hadlay gabadha eedooyinkeed saddexaad iyo dad badan baa nala soo hadlay.
Sax.
Arrinkii baa ayeeye u gudbiyey, waxaa la yiri gabadha guri xaggaana ku xiran tahay, nin baa haysta, ninki waa mehersada baa la yiri. Gabadhu waa gabadha intee jidhaa bayna dheheen, 8 jir wey, 8 sano iyo 3 bilood bay jidhaa. Ninku wuxuu ku sheegay baa la yiri gabadhu marna wuxuu ku sheegay 22 inay jidho, marna wuxuu ku sheegay 12 inay jidho.
Sax.
Laakiin odayaal isaga ay is yaqaanaa wuxuu ku yiri gabadhu 9 sano ay jidhaa.
Sax.
Kabacdii adigu arrinku way sii weynaatay, dadkii baa dhex galay, 20 beri baa lagu jiray, adigu bishaa rabada intay socotay waa lagu jiray, adeeradeedii oo ku jira, anagu laakiin lambaradeenay waayeen.
Sax.
Kabacdii gabadhii baa maalin dambe daaqada marka lambarka waxaa lagu helay gabadhaa daaqada loo istaagay, lambarkayga garanaysay.
Sax.
Lambarkayga sidaa kusoo sheegta.
Sax.
Adigu waa kaas aan meesha tagnay, shalay baa tagnay aniga iyo ayeeye iyo abti. Saldhigi baa la tegay, waxa la yidhi ninka waa loo tegaya, guriga loogu tegaya.
Sax.
Annagoo dad badan oo gabadha adeeradeeda iyo eedooyinkeeda.
Sax.
Guriga haddii loogu tegay wuxuu yidhi guriga ma furayo.
Sax.
Anagoo ciidankii iyo wixii ninkii is haystaan baa waxa soo dhex galay naago iyo niman, iyo naagaha waxay dhaheen ninka dhibkiisa ka socda, maxaaba guriga loo yimaadaa, oday xanuunsan baa yaallo, sidee loo soo gala camal.
Sax.
Ciidankii waa laga eriyey.
Sax.
Ciidanka hadday ka tageen odayaasha waxay dhaheen annagaa beri gabadha soo saarayna.
Sax.
Waa kaas maantay la tegay oo gurigii ninkii markuu furi diiday baa lagu jabiyey.
Sax.
Oo maxaa la dhahayey gabadhii ninkiina guri gaaraa la geliyey, gabadhiina guri gaaraa la geliyey.
Sax. Gabadha ma hadashay marka?
Haa, gabadha macnaha waxba ma sheegin. Aniga gabadha markaa u galay waxay igu tiri aniga ninka wuxuu igu yiri waxba ha sheegin.
Weliba aniga si qarsoodiya hadalka iigu sheegtay, naaga ay ag fadhiyey.
Sax.
Dhegtay waxay igu tiri Anise, ninka wuxuu igu yiri waxba ma sheegi kadhib.
Kiiska marka hadda xaggee buu marayaa?
Naag baa kolba loo yeeray, waxaa la yidhi naagti baar. Markii dambena waxaa la yidhi gabadha Boosaasaa loo gudbinaya, xaggaasaana lagu soo baaraya.
Sax.
Waa ka hadda la keenay oo kontaroolka lagu qabsaday. Waxaa la yidhi gabadhii ninkii baa la rabaa guriga ku xirtay. Ha la keeno. Ninkii isagoo la socdaa la rabaa saldhigga.
Sax.
Hadda waa kaa.
Waxaad sheegtay in adeer uu ahaa gabadha markii ugu horreysay oo lagu darayay ama aad ku dadheen, aabaheedna uu idiin sheegay. Ma waxbay wadaagaan isaga oo ma runba oo ma adeer buu u yahay? Hadduuse adeeruu yahay, see buu ku keenay inuu guursado?
Macnaha gabadha dhanka waxay ka yihiin ninku dhanka aabaheed buu qaraabo ka yihiin, laakiin qaraabo isku dhow maaha.
Ha.
Kala jifi bay yihiin, laakiin kala jifiya.
Ha, marka isaga markii la wareysto la yidhi gabadha maxaa u hareysatay, muxuu yidhi?
Cid macnaha odayaasha isaga qaraabadiisa iyo baa wareysta, laakiin de waxba maysa soo gudbin. Wax walba iyagay ku kooban yihiin.
Ha, marka jawaabta hadda iyagaa ka sugaysaan?
Jawaabta iyagaa ka sugaynaa.
Ha.